Ciidamada amniga ee Suudaan waxay goob aan la garanahayn u kaxeeyeen ra'iisul wasaarihii ku-meel gaadhka ahaa ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamdook, sida lagu xaqiijiyey qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi. Wasiirkii warshadaha ee Suudaan, Ibraahim Al Sheekh, iyo guddoomiyaha magaalada caasimadda u ah dalka Suudaan ee Khartoum, Ayman Khalid, ayaa iyana lagala baxay guryahooda, sida ay xaqiijiyeen qoysaskoodu. Mas-uuliyiinta kale ee la xidhay ayaa waxaa ku jira wasiirka warfaafinta iyo la taliyihii dhanka warbaahinta ee ra'iisul wasaare Xamdook, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamku. Militariga Suudaan weli kamay hadlin afgembigaasi, waxaana telefishinka dowladda oo gacanta ay ku dhigeen ay ku baahiyeen heeso Waddani ah iyo muuqaalada webiga Niilka. Waxaa si weyn loo sugaya qoraal la sheegay inuu soo saarayo madaxa golaha madax bannaanida ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan. Toddobaadkii hore, tobannaan kun oo reer Suudaan ah oo banaanbaxyo ka dhigay magaalooyin dhowr ah ayaa dalbanayay in awoodda iyo talada dalkaasi lagu wareejiyo xukuumad rayid ah. Bil ka hor ayay ahayd markii isku day afgembi oo fashilmay uu ka dhacay dalkani Suudaan. Nagiib Kayse, MMTV.